Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa maanta si wada jira waxa ay xadhigga uga jareen xarunta cusub ee shirkadda daabacadaha kala duwan ee Sagaljet ay ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii xadhigka jaridda xafiiska Sagaljet ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo weliba qaar ka mid a ganacsatada magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii furitaanka shirkadda daabacadda Sagaljet ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha shirkadda Sagaljet ee gobolka Sanaag, Fu'aad Cabdi Weyde, iyo weliba guddoomiyaha guud ee shirkadaasi, Cabdi Yuusuf Aar, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka iyo weliba muhiimadda furitaanka xafiiska cusub ee shirkadda daabacadda Sagaljet ee magaalada Ceerigaabo.
Sharaf bay noo tahay inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan furitaanka shirkadda Sagaljet laanteeda Ceergaabo, oo aanu idin soo dhoweynaynaa. Guddoomiyihii guud ee shirkadda inoo jooga, isagaa faahfaahinta shirkadda iyo waxa qabadkeeda iyo heerka ay gaadhay iyo heerka shaqo abuur ee dalka kusoo kordhisayba isaga ayaa maanta jooga oo faahfaahin tayna siinaya. Anigu waa inoo furay, waana idin soo dhoweynaya.
Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen xafladda furitaanka xafiiska Sagal Jet ee Ceergaabo. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagal Jet Ceergaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaaga oo si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xafiiska Sagaljet ee magaalada Ceerigaabo.
Maamulka gobolka ee xafiiskana aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa, oo uu hormuud yahay Fu'aad Cabdiweyd oo nin rugo caddaaya, in badanna meelo badan ka soo shaqeeyey, maantana guddoomiye waa xafiiskan. Isagana waxaan leenahay Ilahay xilkaasa kula qabto, isaga iyo tiimkiisa uu horkacayaba. Waa nin hawshan isna ka soo bixi karaa, waa nin aqoonteeda leh, waa nin firfircoon, waa nin biici geyn kara xilkan iyo hawshan aad u ugbatay, guddoomiye, oo aanu maqhraati uga nahay.
Waxaanu ganacsatada iyo guud ahaan reer Ceergaabo u sheegaynaa, ku dhiirigelinaynaa, xaruntan innagaa laynoo furay, insha Allahu tacala aan ka adeegano.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaaga, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska shirkadda Sagaljet ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin, dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna, Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag, maanta waxaa laga daabacanayaa Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhammaanna shirkadaha waxaanu leenahay welcome. Cid allaale ciddii soo gelaysa gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay furitaanka xafiiska cusub ee Sagal Jet aynu ka furayno magaalada Ceerigaabo. Sagal Jet ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta dee innagana ay inu soo gaadhayba. Waynu ku mahadinaynaa maamulaha shirkadda Sagal Jet, waynu soo dhoweynaynaa, waynu ku mahadinaynaa, waynu ku ammaanaynaa. Reer Sanaagow, dhibaatadiina haysatay iyo culayskii taraagga lahaaba iyo kharashkii badnaaba waa laynaga soo furtay. Innaga waxaa laynooga baahan yay markaa maxay? Inaynu qacan ka geysanno sida aynu waxula qabsan lahayn.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.